Aan leeyahayna waan soo dhigayaa. Ninkii adduunka ugu dulqaadka badnaa Cabdikariim buu noqday, sababtoo ah naag aan jeclayn oo magafa ah buu 20 sano qabay, 15 cunugna wuu ka dhalay. Markuu ka dhalayna way ka kaxaysatay. The human dulqaad of the year of all time aniga ninkana aniga siiyey. The human dulqaad, ninkii ugu dulqaadka badnaa ee naag aan jeclayn 20 sano guri kula noolaa. Ma la noolaan kartaa 2 bilood naagaadan ku jeclayn? Ma la noolaan kartid. De waxaad leedahay dee nanama jeclida annaga hana waalin. Ninkii ugu dulqaad 35 sano. Teeda kale, Cabdikariin taariikhduu galay, taariikhduu si toosa u galay. Naag aan jeclayn oo nin kale ku xumaynaysa si ay isaga u guursato ayuu 15 ciyaala ka dhalay. Waxayba taagan tahayba ninkan aan aniga 15-ka ciyaalka u dhalay maba jecliba. Yah, waxay taagan tahay ninkan aan aniga 15-ka ciyaalka u dhalay maba jeclayna, anigu Axmed baan jeclaabay taagan tahay. Teeda kale, aniga mid aan la yaabay waxay tahay awlaaddii uu dhalay away, awlaaddii uu dhalay away? 15-kii ciyaalka ahaa ee uu dhalay hal mid oo odayga derbiga ka qaada ma la waaye? Hal mid oo odayga cunto siiyo oo dhar u gado oo meesha jiifa ka kiciya ma la waaye? Away carruurtii? Carruurtana dee mas waxaa la yidhi mas dheecaankiisu dhalaaya. Carruurtan Hodan baa dhashay. Hodan maxaad ku taqaaneen? Inay midna disho midna waasho, soo maa? Hodan naxariis maydaan ku aqoonin, soo maa? 15-kii carruurta ay dhashay hal mid oo naxariis leh oo aabbihii u taga oo aabbihii dhar u gada oo aabbihii isbitaalka geeya waa la waayey. Waa 15 carruura. Waxyaabaha laga ducaysto, ilaahu ubadka baari nooga dhig, ilaahu ubadka baari nooga dhig marka lagu leeyahay, kuwaasoo kaleetaa laga ducaysanayaa. Cabdikariin adduunka waa ku silcay. Wuxuu guursaday naagtii dili lahayd, wuxuu dhalay kuwii dayici lahaa. Carruurtuu dhalayna tol ma aha, tii uu qabayna tol ma aha. Hodan haddayba sii dhaaranaysaaba, hadday leedahay midna waan dilay, midna waan waalay, qaar badanna waan waali doonaa bay leedahay. Horta Hodanay, waxaad dili kartana waa dishay, waxaad waali kartana horta Hodanay waad waashay. Ilaahay ka cabso. Ninkan carruurtiisiina duurkaad ka gelisay oo maanta intay aabbahood u imaadaan oy dhar u gadaan oy hagaajiyaan aabba ma dhahayaanoo waxaa weeye haddee noloshaada anu geli mahayo, noloshaada bareefadka ah qof xishoonaya aniga ah, noloshaada bareefadka ma gelayo. Inkastoo Cabdikariin uu ku sheegay yidhi way qayishaa, anuu qayilkaaga iyo qaadkaaga iyo bilaa waxaaga horta anigu Hodanay geli mahayo. Aniguba khadraan soo arkiya qaararkii Hodane, bal inuu eebbahay idin qaribin qariya laabtiinna. Horta Hodanay aafaa tahay, aafa aad ahaatid maba xume eh. Haddee aafo waxaa waaye dee 100 sanaad aafo tahay. Odaygan carruurtii aad ka qaadatayna maada u soo celinin. Odaygii maanta derbijiif buu noqday, noloshiibuu ka dhacay. Balsead u gashay de inaad yar Hodanay xasisanida. Axmedna waad aastay oo waa dhintay. Teeda kale, haddii anigu ninkaa dhintay waa u ducaynayaa. Waxaan leeyahay Axmed, Ilaahay ha kuu naxariisto. Odaygiina waa kaa maroodi meel cidla a laga soo qabtay baad ka dhigtay. Maroodi haraggii ku dhegay oo meel cidla a laga soo qabtay baad ka dhigtay oo qalfoofa. Carruurtu hooye male. Maamadu hadday mar mirqaamayso oo balwad leedahay, carruurtu duurkay geli. Ahay, carruurtu duurkay gelaysaa mar hadday maamadu haddee qayilayso oo ay leedahay maanta ma miiroogii baa soo dhacay, ma waxaanaa soo dhacay. Hooyadu hadday balwad leedahay, ya hooyadu hadday balwad leedahay, owlaadeeduna haddee duurkay gelayaanoo mataqaanaaye. Joker aad baa kuu salaamaya in adeer. Marka anu waxaan leeyahay ninkaas awlaaddii uu dhalay bal ha loo geeyo, aabba ha dhaho, ha arko, ha la joogaan. War hooyadiin dilaan leh aniga. 15-ka carruurta ama laga waayey mid islaanta dila, islaanta mid tuuba ku diloo dhaho aabbahay baa derbijiif ka dhigtay, Axmedna aakharad u dirtay, hooyo aabbahay meel ku sheeg qof dhaha ma la waaye 15-ka carruurta. Carruurtan 15-ka ah ayaguna ma qayilaan, ayaguna magelinka horey baraxdaan oo falooskooda shaaha iyo waxooda isgarab dhigaan miya? Hal wiil oo yidhaahda hooyo aabbahay meel ku sheeg ma la waaye.
Islaantan Hodana maxkamadda ha la geeyo, human rightka ha la geeyo, human right, Human Right Watch ha la geeyo islaanta Hodana. Axmedna dhimay, Cabdikariinna saasay u gashay. Niyo dad badan hadda waxay soo qorayaan Hodan naag nool, Hodan naag nool. War ilma adeerayaal, Ilaahay ka cabsada. Hodan ninkan way dishay, aakharay u dirtay, kama ayna xishoonin. Waa maskiin, 15 ciyaaloo ka dhalay, weliba iyadoon jeclayn. Waxaa ma aragta adiga, waa iskoor. Saasay tahay, nin aan hal ilmo aba ka dhalin bay u qiiroonaysaayo. Waxay ku leedahay Axmed markaan soo xusuusto, Axmed dadka lama shineen bay leedahay. Horta naaguhu waxay sheegaan waa been iyo balaayo, waa aafo soconaysa. Dumarku inay beenaalayaal yihiin anu waxaan ku gartay ninkii 15-ka ciyaalkaa ka dhalayna way waashoo dharku dhigtay, mid aan waxba ka dhalin bay u suuroonaysaa. Axmedaa ma nin lamidaa jira? Axmed markaan soo xusuusta, Axmed haddee qaaradan kuma noolay ku leedahay. Hadda wax uu ka dhalay male Axmed. Axmed wuxuu ka dhalay male. Markay ugu badato biirtuu baray, laba dhale isla cabeen, waa isla qayileen, madaxuu u furi jiray, shiishad buu u dhiibay, bas. Axmed islaamtu cirkuu gelin jiray, cirka waxaa la dhihi jiray John Winger iyo Heblo Winger iyo Kotoro Winger intuu u keeno bay maamadan hawada geli jirtay, cidiyahay ku istaagi jirtay. Waa halka miday Axmed ku xusuusatay. Axmeda, Axmeda, Axmed haddee ninka islaanta waxba kama un dhalin dee. Hadday wax jeclaanayso Cabdikariim bayd inay jeclaato, sababtoo ah Cabdikariim baa 15 ciyaala ka dhalay, balsay ka dhigtay de. Adduunye haddii loo samreeyo ninkana u samray. Cabdikariim salaamasay, ya Cabdikariin hebel hebel salaamasay, ninkaana adduunye usoo samray. Carruurtiisiiyo magaalada joogta kaartoomo kusoo seexday, carruurtiisiiyo magaalada degan aalkuliista noqday. Marka dumarkii waxay ku heshiiyeenba ragga sidii loo dabarguri lahaayo, raggow difaac gala. Sanadku waa bilow, bishu waa Janawari. Waxaa weeye waa la go'ay, xaliyo la keen, mid kaloo waalan la keen, istaaggaa la iska ridaya. Adduunkii la xishoon jiray lama joogo, abdhayd baan maraynaa. Dhaqankii waa laga tegey, dumarkii xishoon jiray ma joogaan. Dumarka hadda joogana ayagaaba dharka kaala baxayo, kastuumooyin bay xidhan yihiin, baangadana way wataan. Dumarkii hore ee marada afka saaran jiray ee lahuno dhihi jiray, xishoon jiray, Ilaahay ka cabsan jiray, dhaqanka lahaa ma joogo. Adduunka aan maanta joogno waxaa joogo dumar qayilaya, marduufkooda halkaa ku wata, Ilaahay aan aqoonin, ubad aan aqoonin, carruurtoodana jecelba inay gaalada siiyaan. Dib ha loo dego, faaraxyadu masaajidka ha galaan, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim ka ducaysta, Ilaah Hodan oo kale ha igu soo aadina hala dhaho. Mahmaah waa in laga dhigo, mahmaah waa inay mahmaah noqoto. Naama Hodan oo kalea tahay, naa iga tag. Mid aad ka yaabtid markaad aragtid waa inaad dhahdid Ilaahow Hodan oo kale ha kaa dhigin. Markaad guursanaysid, Ilaahow waan guursanayaaye Hodan oo kale ha igaga dhigin, yana lafahayga maraq ka cabine. Waa inaad dhahdaan aadoo weyn, waa inaad dhahdaan ilma adeerayaal. Dumarkii hore way xishoon jireen dee, dhaqan bay lahaayeen, Ilaahay bay ka cabsan jireen, waa la doonan jiray, maraday afka saaran jireen. Kuwa hadda joogana mara ay afka saartaan iska daaya, ayagaaba istaagga kaa ridayaba. War maxaa khaldan dumarow? Dhiigga Cabdikariin keena walaalayaal. Cabdikariin dhiiggiisii baan rabaa aniga. Cabdikariin dhiiggiisii wax qaata soo lama laha. Dhiiggan ninkan la dilay dhiiggiisa wax qaata soo lama laha. Lambarkaygaa idinku sheegaya, ama seel iigu soo dira ama kaashab ahaan iigu soo dire. Ninkan dhiiggiisii anoon u fadhiyaa, igama dhinto. Qaybta faaraxnimada anoo ka hadlaya, lijan buu ahaa, lijan geesi. Kolley dee waagaa nin shidan buu ahaayo, Hodan waxay ku dooratay buu qabaa, nin shidan buu ahaa. Ninkanay hadda lafihiisii fiiqfiiqataye, maraqa ka cabtaye, ka la'satay maaha. Yaa qosolkaa yaryari waa waxaad nagu khaldaysaan buu yidhi, bal inuun eebbahay idin qaribin, qariya laabtiinna. Yaa markaasay aalkulista ammaanaysay Cabdikariin. Maalintaan soo xusuusto, cunto ma cuno, saadkaa iga xidhma oo mataadkaa iga istaaga, ma qureecan karo. Alla Axmedaa, Axmed wuxuu ka dhalay male islaantaas. Axmed iyo islaantu waa wada fadhiisan jireen, cirkay geli jireen, daruuraha halkaasuu geen jiray, dhale intaa la eg buu soo qaadi jiray, balwad buu baray ahay. Laakiin Waxaaba dhibaato ah, maamadii waa dhaaranaysaaba. Waxay leedahay foostadan aad soo riixaysaan bay leedahay, foostadan aad soo riixaysaan cirkan ku qabanayaa bay leedahay, cirka hawadan ku kontaroolayaa bay leedahay. Jooga, hanjabaad bay hawada noo soo marinaysaa Hodan. Laakiin anigu waxaan leeyahay Hodan ciyaalkeeda ha lala hadlo, ha la dhaho aabbihiin ka ducaysta, war aabbihiin ka ducaysta. 15 labaa dhimatay, 13 baa nool. War aabbihiin ka ducaysta. Hooyadiin waa Sangiitasin, filin aan daawaday islaan oo ku jirtay oo Sangiitasin la dhihi jiray, islaan aan naxaynin weeye, ma naxdo, Sangiitasin baa la dhahaa. Hooyadiin waxaa weeye aabbihiin bay dishay. Filinkanba hooyadiin baa laadiradka ah. Filinkan aan daawanayno hooyadiin baa laadiradka ah, laakiin filinka uultumada waa inaad maamada uultumada waa inaad dishaan, waa inaad qabataan, waa inaad xidhaan, waa magafe. Inaa lilaahi wa inaa. 13-ka ciyaalkay hadda nool ee magaalada jooga, macnaha hal wiil oo dhaha dee mataqaanay anigu hooye aabbahay meel ku sheeg ma la waayo. 13-kuba xaggee aadin? Ma hal wiil oo dhaha laleeyahay hooyo aabbahay meel ku sheeg, hooyo aabbahay meel ku sheeg, hal wiil oo dhaha? Niyow, ubadku waa mucjiso. Waxaa laga yaabaa hal ilmo oo adiga aad dhashid inuu ku anfaca laga yaabaa, hal wiil ama hal gaba.